Power isu siiyey 90 iyo dheeraadna si dadban buu awoodaha isu siiyey Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, odaygii dhinta. Maxkamaddana wuxuu ka dhigay miduu isagu biiliyo iyo mid la magacaabo. Haddaa maqlaysaan, haddana waxaa laga dhigay saddex dhardhaar. Waa Salmadoorsha madaxweyne ku-xigeenku, waa Salmadoorshe maxkamaddu, waa Salmadoorshe golayaasha baarlamaankuna waa Salmadoorshe. Waxaan kale ee dadkan iska ciyaalka iyo dadkan meelaha laga soo guray iyo afartan oday qufacaya, waxaan waa riwaayad, waa institutional qaabkay u dhisanta. Shalay markuu Saleebaan fasaxa u diray, afar ka mida buu yidhi hadday isku waafaqaan waa inta isaga iyo Saleebaan ay xulaan. Waayo, mucaaradku maxay leeyihiin? Labay leeyihiin, labo. Inaan doorasha jirin baan idiin sheegaya, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama kuwa iyaga xisbiyada sheeganaya ha noqoto, ama shacbi kaloo sugaya inuu Muuse nabad idinkaga tegayo iyo inuu doorasho doonayo. Muuse wax ka badan buu sugayaa. Muuse wuxuu sugayaa dekada Berbera diyaaradii ka kacaysay intaan Seelac la isla gaadhin iyo ciidama Etoobiyana. Afar buu ku soo qoray. Waxba yaan xaashi iyo qol yaroo halkan inta laysla galo aan la aamusnaanin. Afar qof ayuu ku soo qoray. Wuxuu yidhi afartaasi haddii ay waafaqaan waxay u sheegayaan caalamka in shacbiga Somaliland cidda doorashada hesho. Agaasimaha commissionkana wuxuu ku qoray isagu sidii caadada ahayd. Waayahay, markii intii madaxtooyada iyo intii guurtidu lahayd ee commissioni ay bartaa marto, labada xisbi mucaarad mid waaba shandada Faysal Cali Waraabe, nin buu leeyahy, xisbiga majority-ga haystaana nin buu leeyahy. Inaanu nabadgelyo ku tegayn baan idiin sheegaya, oo meeshan xabashidu ay tabta hadalka Rudwaan iyo ta Muuse Biixi baa caadi isu qabanaya. Haddaba maqlaysaan, qaabkaasuu isu dhigay. Wuxuu yidhi aniga halay keeno. Waa kuwii laga qaylqayliyey, waa kii yidhi ku celiya. Haddii xeerkii hore ee maalintii lagu heshiiyey la mariyo, haddaba maqlaysaan, isagu saxiixi maayo, maxkamadda isla taga buu odhanaya, golayaasha is haysteen. Halkaa waxaa ku dhimanaya November iyo January, Ramadaan baa la gelayaa, ila muran baa bartaa laga gelayaa. Beenaale kadaaba Muuse Biixi wey, waana tii oo lax qalatay. Ninka isagoo Somaliland burburiyey bartaa intuu soo fadhiistay heshiiskii Habar Jeclo fulin waayey, isagoo qaawan halkaa soo fadhiistay, ayaa caawa kii xabashi helay oo 370 qofna inuu xidhxidho oo caburiyo jeelasha u bannaystay ayaa doorasho laga sugayaa. Dadna waxaa maanta ugu caqli yar maaha qofka damaca kursiga doonaya. Qofka damaca kursiga doonaya iyo ka fadhiya labaduba ila gaaray wax ku eegaa. Haddaa maqlaysaa, qofka kursiga markay ciidankaagu guulaystaan godka jiirka ka soo bax, qasrigii ku noqo. Waa damcii Qadaafi, mu ahayn baxsad. Haddaa maqlaysaa, godkan jiirka sii yara gal buu yidhi. Markii hore guriga, markii horena bays hoose dhulkiisa, markii dambena waa laga saara. Waxa la yidhi balkaalag inta lasoo noqonayo Qadaafow. Markii dambena keligii baa carray, wuxuu godkaasaan kusii jiraya ee igu soo noqda. Halkaasaa loogu tegay isagoo weli kursigii raja sii qaba oo ordaya. Haddaa maqlaysaa, dictator nidaam ma laha. Isagu markaa halka shay uu raadinayaa danka ma laha. Haddii meeshani wada kiniisad noqoto, danka ma laha ciyaalka 50-ka sano mustaqbalkooda uu iibinaya. Danka ma laha 7000 oo ciyaala oo reer waqooyiya shalay toolay inuu Laascaanood iyo waqooyiya Burco iyo Boorama dhexdeeda ku laayay. Danka ma laha 91-dii siduu Boorama u duqeeyey uu dila dad ugu laayey. Danka ma laha 94-kii dadku laayey. Danka ma laha Soomaalinimo. Danka ma laha adduunyo kale. Dan wax allaale wuxuu xeerinayaa ma jirtoon xoolo. Waa beenaale, qowlka dadka wuuga baxaa. Ismaaciil buu been u sheegay, Soomaali oo dhan buu been u sheegay, reer waqooyuu been u sheegay, beelihii doortay buu been u sheegay, alaankan reerkooduu been ka iibinaya. Haddaa maqlaysaa, uu leeyahay qaar igu taageero idaacadaha fadhiista oo waxaan iibiya. Xataa alaan buu Muuse Biixi iibinayaa, umaatidoodii iyo shacbigoodii been uga sheekaynaya. Dhammaan guddidii beelweynta Habarawal Bullaxaar bay ku shirayeen. Caaqil oo dhani Bullaxaar buu fadhiyey saddexdii cishay ugu dambeeyey. Kalluun iyo roodhi baa loo qaaday saa layidhi inta bal wax la karanaya degdega. Shirkii emergencyga isla habeenkii u horreeyey, caaqiladii Subeer Awal oo dhan Bullaxaar bay ku shirayeen oo kuwa Sacad buuse hogaaminayaa. Daa maqlaysaan, rag khaasa ayuu u dirsaday wixii laga yeeli lahaa. Qaarkood way diidan yihiin oo waxay leeyihiin 50 sano carruurteenna waa lala wareegaya. Qaarkoodna waxay leeyihiin tan Berbera uun ha iska fadhiyo.
Oo bayskaa iyo Berberayuu dhaafin ee haynaga daayo Saylacdan iyo howlahan kale. Haddaa maqlaysaa? Laakiin warkii iyo filinkii caadi baa qorshaha loo wada dhex fadhiyaa oo loo wada joogaa. Haddaba fahanteen? Marka ninkaasi maadaamaanu doorasho ku tegaynin, gawaadhina uu duldhigay shacbigii Ciise iyo Samaroon, dadkii isbeddelka iyo dimuqraadiyadda raadinayay, haddii nin kasta oo siyaasi iyo Soomaaliya saaka doonayo Muuse inuu nabadgeliyo iyo doorasho ku tegayo, waa been. Maalinay ka xuntahay baa Muuse lala dhiilgaraynaya, maalinay ka adagtahay baa Muuse lala dhiilgaraynaya, maalinay Xabashidu fadhidaa Muuse lala dhiilgaraynaya. Hadda soo maanta taariikhdu maalin ma aha. Weligay waxaan Muuse ka sheegayna been ma noqonin. Qora oo qof kastooba qalin iyo warqad ku qora. Waxay haddaba qof kastoo Soomaaliya waajib ku tahay, deegaanada waa la kala degaa oo qabiilaa kala degaa. Meles Zenawi shalay Cayr baa la dagaalamayey markuu deegaanada Hawiye galay, Habargidir baa la dagaalamaysay, Abgaal baa la dagaalamayey. Shacbigii deegaanka ayaa ishubeeyey, ganacsatadoodii, qurbajoogtoodii, maalqabeenkoodii oo hogaaminayay. Qof kastoo Soomaaliya oo qayb ka noqda waa laga saara. Ma cusla in Etoobiya laga saari karo dhul Soomaaliyeed hadday ku soo gasho xad la'aan. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, yaa ka saari karaa? Maraykan waa quwadaha u waaweyn. Afartaa Xuutiya iyo afartaa markab wuxuu ka yeelo lala iyo xaloo dhan laga shiray, oo number 10 Downing Street dalka Ingiriiska laga shiray, oo telefoonkana uu Maraykanku ku jiray. Haddaa maqlaysaa? 20 sano Afghanistan oo lagu jiray baa lagala soo baxay lacag la-aan, qarash la-aan. Bill Clinton baa u yimid Generaal Caydiid iyo beeshii Hawiye iyo Habargidir. Filim baa laga duuba, waxa la yidhi Black Hawk Down. Meles Zenawi oo intan ka midaysan oo aan qowmiyadaha Etoobiya ku kacsanayn oo waxaba absolutely power ku haysta ayaa soo galay magaalada Muqdisho isagoo qaawan oo wejigabax ku dhacay ayuu iska tegey, wuu baxay. Naf iyo maal iyo mood buu ku waayay. Waxay maqlayseen Sacad Cali Shire inuu yidhi dagaalku wuxuu Laascaanood igu koosgareynaya maalintii 2 milyan. Haddii Somaliland oon arsaaqad haysan dagaalku maalintii 2 milyan ku sameynayay, dagaalka Etoobiya intuu kaga kacayaa maalintii, diyaaradaheeda, kaarayaasheeda, farsamadeeda, waalideeda? Soomaalidu se matay dad dagaal ka baqataa? Kufurta bilaahi, labada ciyaar ee Dhulbahantay islaaya qori iyo baybayskala hor imanaya. Waayo qofka Soomaaliga saaka xabad iyo qori iyo helicopter yaroo dusha maraysa iyo diyaarad yaroo meesha ordaysa iyo afar Xabashi oo meesha maraya loogu hanjabaya? Deegaan ka mid a Soomaalida Etoobiya qasama ku haysan kartaa? Ridwaan wuxuu yidhi waana lagu qayliyo, waana loo joojin waaye. Laakiin deegaan ka mid a Soomaalida Etoobiya qasama ku haysan kartaa? Waa maya. Haddaanay qasab ku haysaneen, maxaa dhalanaya? Fawdo. Meel fawdaa ma la maalgelinaya shirkadiya construction iyo ganacsi iyo diyaarado? Ma lagu aaminaya helikabtaro qiimahoodu qaali yahay? Waxaan filayaa Etoobiya inaanay diyaaradaheeda dagaalkuba aanay dhowr iyo labaatan dhaafsiisnayn oo nambarkoodu dee xadidan yahay oo u diiwaangashayeyba United Nationka iyo dowladaha dariska. Iyadoo dhamaystiran waan idin keeni karaa inta helicopter ay haysato, inta diyaaradaha dagaalka ay haysato, inta ay haysato, maxay kala fadhiya. One by one baynu tirinaynaa. Ma laga qaadaya? Waa maya. Waayahay, marka maxaa muhiima? In qadiyadda waqooyiga sharciga iyo qaabka dhismeedka loo daayo ta internationalka iyo xeerarka caalamiga ah, ta ree waqooyigana ree waqooyi looga dambeeyo. Mudaharaad Xamarka mudaharaadaan caalamkunbuu wax tusaya, laakiin internal affairska gudaha reer waqooyi waxba ka qaban maayo, waxba ka bedeli maayo. Haddaba maqlaysaa? Wax ka bedeli maayo factiga iyo groundka. Laakiin Berbere nawaaxigeed iyo Buurta Sheekh iyo Gacan Libaax iyo Burco iyo Hargeysa hadduu qalalaasa ka socdo, lagu aamini maayo helicopter iyo diyaarad qaaliya inay fadhiisato Berbera. Waayo Buurta Karan iyo Gacan Libaax iyo tabartan fadhida iyo Cadaadle iyo Hargeysa, qoriga saaruukha laga tuula halkaasuu fadhiya. Markabka buurta Gacan Libaax toos baad uga daawanaysaa, buuraha Karanna toos baad uga daawanaysaa. Deegaanadan oo dhan qabiilaa degan. Hadaa maqlaysaa? Markab, diyaarad, wixii kacaya, qofka buurta la koraa xabad yaroo diyaaradda dhulka soo dhigay. Etoobiya qasab kuma geli karto. Waxaanaan falanqaynaya waa military ahaan. Hadday ku kashana consequences weeye. Haddaba maqlaysaa? Marka in waxaan Hawiya dhex galo iyo inuu Daarood hor kaco waxa ka qiimo badan dadka deegaanka. Waayo markaa dadkaas Saddex qaybood baa markaa aan dadka u dhigaya. Qolo waa beelweynta Garxajis oo waa Forno Majoro, waa dadka magaalada Hargeysa aasaaska ku ah ee Somaliland. Hadday mudaharaadaan ama kacaan lixda gobol, iyagii danbaa ugu jirta oo waa dadka Amxaarka loo soo kaxaysanayo. Qarannimadii iyo dowladdii iyo dhulkii iyo badbaadadiina danbaa ugu jirta. Haddaba maqlaysaa? Qolada kalena waa Ciise iyo Samaroon. Haddaba maqlaysaa? Waa iyo qolada kalena waa Ciise iyo Samaroon. Hadday yidhahdaan maamul baanu dhisanaynaa, in la yidhahdo self determinationka oo laga calooladaygo oo la yidhahdo self determinationka gobollada, maadaama oo dadkani ay Soomaali yihiin, Soomaalinimadooda lagu taageero si qaawan. Soomaaliyana duqaynaysa iyo waxaan iman dhamaynayso, laakiin yaa liidh garaynaya? Dadkii deegaanka. Haddii dadka deegaanka ah ay liidh gareeyaan arrimahan, iyagina way isbadbaadinayaan oo carruurtoodii waxay ka badbaadinayaan jeelogaadeen iyo ninka Xabashiga keensadaydi dadka laya xidhxidho, dhulkiina bixinaya, doonayana meesha inuu boqor ka dhigsto, beeshoodana beenta u sheegaya. Qarannimadii iyo dowladdiina way badbaadaysaa. Muhiimna maaha in la yidhaahdo urur argaxiso iyo waxbaa soo galay. Doesn't make sense. Nidaam qabaliya tabtii Laascaanood loogu tilmaamay argagixiso, marka argagixiso lagu tilmaamana dowladda Soomaaliya qorto, wasiiradu qoraan, international communitygii loo diro, Ismaaciil Cumar Geelle qayb ka qaato, dowladaha Soomaaliya la saaxiiba loo sheego oo la yidhaha Awdal iyo Salal baa la yidhahdaa, waa dad markii weligoodba rabay gooni goosad. 94-kii iyo Garxajis waxa la isku laayay Soomaali weyn, waa dad weligoodba Soomaalinimada raba. Cabdiraxmaan Tuur baa ka dhashay, sidaayo saasuu yiri. Jaamac Yaraa ka dhashay, sidaayo saasuu yiri. Iminkana Liibaan iyo koox kale ayaa dee doonaya deegaankoodii, waana self determination. Aniga oo nin Garxajis Hargeysa ku dhashay, nin Sacad Muuse ima odhan karo jamhuuriyad baad qasab ku tahay. Aragtuu layaana aragtaan lahay, aragtidiisu aragtidayda kama sarrayso. Hadduu yidhaahdo Xabashi baan kuu soo kaxaysta, anna Soomaalaan soo kaxaysta. Haddaad maqlaysaa? Hadduu yidhaahdo way go'day oo Etoobiyaynu hoos tegaynaa oo cadowgeennu waa Soomaali, waxaa la cadowgeennu waa Etoobiya. Marka maxay noqonaysaa? Waa laba qabiil bay noqonaysaa, laba doodood bay noqonaysaa, laba aragtiyood bay noqonaysaa. Anigu carruurtaydaan doonayaa inaan la addoonsanin, Soomaalina dhulkeeda la qaadanin, boqor meesha ka taliyana aan la fadhiyin. Isaguna wuxuu rabaa uu sheekaynayaa beeshiisa difaaca dadkaa xidhxidhaysaan, jeelashaa fadhiyaysaan, lacag baa fadhiga laynagu siinaya, kursigaa laynoo haynaya, wajaalaynu ka dhargaynaa, Xabashaynu keenaynaa, Dhulbahante iyo Gadabuursi waa cadowgeenna, Soomaali waa cadowgeenna, Garxajis waa cadowga gudaha, Gadabuursi waa cadowga gudaha, Ciise waa cadowga gudaha. Waxaasuu iibinaya. Anigu odhan maayo beeshiisu waa cadowgayga, laakiin Muuse Biixi waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowgayga, waa cadowga beeshiisa, waa cadowga cid walba oo meesha fadhida. Laakiin qabiil anugu aan saaka ku tilmaamayo qabiil kaleu cadow leeyahay anigu garan maayo, laakiin caqliyadda ummadda ayuu xadayaa Muuse Biixi, in loo ogolaadana maaha. Haddaan ta localka iyo ta caalamka ah in base military la bixiyo, heshiis siyaasadeed la galo, aragtida la mobilize gareeyo, waa intaa. Haddaba maqlaysaa? Dhammaan Soomaalida imanaysaa waxay ku dhex dhuumanaysaa dadka deegaanka. Waxaa idin liidhgaraynaya Ciise iyo Samaroon iyo Garxajis. Gobollada barigana waxaa idin liidhgaraynaya Harti oo ay kow ka tahay Warsangeli iyo beesha la yidhahdo Dhulbahante. Intaasi inay wada shirto arrimaha waqooyiga ka shirtana waa.